Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad dhaawacyadii la geeyay dalkaasi Turkiga, kuwaasoo hadda qaarkood dowladdu ay sheegtay inay soo kabanayaan. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya waxa uu sheegay in bukaanada la geeyay Turkiga xaaladooda mar kale ay u muuqato mid qaarkood soo kabanaya, wuxuuna sheegayaa in dowladda Turkiga ay door weyn ka qaadanayso caawinaada dhaawacyada iyo weliba sidii loo sii lahaa daawooyin tayadooda aada u sarreyso.
Dadka la keenay waxay ahaayeen 9 dumara iyo 7 raga bay ahaayeen. Marka gabadh baa dhimatay, waxay noqonayaa 8 dumara iyo 7 rag ah. Waxaa carruur ah 4 ayaa carruur ah oo u dhexeeya 2 jir ilaa 14 jir u dhexeeya. Waa 3 hablood iyo 1 wiil oo isagoo 14 jira. Dadka guud ahaan waxaa normal ah ama xaalad caadiya ku sugan 5 qof, waa dadka nool ee 15-ka ah. 10 qofna waxay ku jiraan ICU bay ku jiraan ama xaaladda canaayada si gaarka loo ilaalinayo ayay ku jiraan. Taas macnaheedu waxa weye dadka badankoodu oo 10 qof ah waxay ku jiraan xaalad culus oo adag. Guud ahaan dowladda Turkigu waxay sidii kal horeba 14-ka Oktoobar si la mid ah.
Dowladda federaalka ayaa mar kale ku guul daraysatay in ay dhaqan geliso jadwalka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, xilli la doonayay in 10 maalmood lagu soo dhiso maamulka cusub ee Galmudug ayaa waxaa ilaa hadda aan jirin dhaqangal ku aadan jadwalkii ay soo saareen guddiga farsamada, waxaana guddiga doorashada ay ku guul daraysteen in ay dhaqangeliyaan jadwalka doorashada, iyadoo markii koowaad jadwalku uu noqon waayey mid dhaqan galaa, halka hadeertaana uusan noqon mid dhaqan galaa. Warqadda ayaa waxaa ku qorneed in la dooran in 24-ta ilaa 30-ka la soo xuli doono xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug, iyadoona warqaddu ay ku qorneed in la dhaarin doono. Xasan Sahl oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca ku yimid arrimaha doorashada ay keentay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono liiska xildhibaanada maamulka Galmudug.
Awalba hadda xildhibaanadu waxay bilaaban lahayd maanta iyo wixii ka dambeeyo, haddana xalay xoogaa shaqadaasi u baaqatay. Waxaan rajeynaynaa berito inay arrinta xildhibaanadu ay noo jeedaa xulideeda ay noo bilaabato. Sidaasaa waxaan rajeynaynaa in berito wixii ka dambeeyo berito in lagu dhawaaqo. Rajadeenu saas weeye.
Waa tahay dhinaca
Shaqaaqadaas ayaa dib u dhigtay baan qabnaa, maantaba waa bilaaban lahayd. Wax kaloo dhibaataana ma jiraan hadda. Wallaahi adigu dee xoogaa ayagu markii horetaba rashaa la yidhi adinku qaata. Xoogaa waa jirtaa in wax yar oo qalada ay ka jiro oo aan si siman looga qaybsan 11-ka qabiil ee halkan ku nool, inaan si siman looga qaadin. Laakiin waxa weeye haddana kolley iyo kolley waxa weeye waxyaalaha xoogaa arrintaasi way iska jirtaa, laakiin waxaan u malaynayaa in ay iska dhammaan doonto. Maantana dee haddee waa iska arkeen madaxda Ahlu Sunna iyo ra'iisul wasaaruhu.
Sahal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in mar kale aan la aqbali karin inuu dibudhac ku yimaado jadwalka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Waxauna sheegay in Galmudug loo baahan yahay inay dhistaan maamulkooda. Waxa uuna tilmaamay in Galmudug ay ku jireen burbur, islamar ahaantana ay ka duwan yihiin maamulada kale.
Wallahi waxa weeye u malayn mahayo in mawjada waqti kale hadda la sii kordhinayo, taa wax badan bay soo jiitamaysay. Waxaan rajeynaynaa inay sida ay hadda ra'iisul wasaaruhu jooga inay dhammaato oo arrintaas lagu dhawaaqo. Waxa weeye anigu wax kale maaha, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo Galmudug waxa weeye waa inay istixgeliso heshiiska ay wada gaareenna sida cad uga soo baxdo. Sidaasaan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay war dowlad xun waxaa lagu gaaraa dowlad aanu waxyaga dhoodhoobano, waxyagana aan samaysano, laakiin yaanan Anigu waxaas baan doonayaa, haddii aan laysiina hadda dowladda la dhismaayo, hadda waxaa weeye waxba noo socon maayaan. Gobollada Soomaaliyana maanta waa kasii dambayna. Waxaan markaa rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u dhashay goboladan in ay isku tanaasulaan, dowladda Soomaaliyeedna waxyaalaha ay qabanayso ay si daacada u dhamays.
Hadalka Xasan Sahal oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli habeenkii xalay ahayd madaxa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu kulan la qaatay guddoomiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku aadan doorashooyinka sidii loo dardargelin lahaa. Wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka ayaa faahfaahin ka bixisay kalluun ku soo caariyey xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Agaasimaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Sheikh oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kalluun kusoo caariyey xeebaha qeybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamuud Sheikh, agaasimaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, ayaa hoosta ka xariiqay in kalluunkan uu yahay kalluun fara badan, islamarkaana uu kusoo caariyey xeebaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xalane oo ka mid ah degmada Wadajir, islamarkaana uu 100 tallaabo usoo jirsaday, aadna ugu dhow yahay dhinaca xeebta degmada ama degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Maxamuud Sheikh ayaa hoosta ka xariiqay in kalluunkan uu yahay mid uu sababay waxyaalo keeni kara isbeddelka cimilada iyo sidoo kale baddaba.
Ayaa waxaa jiray in qeybo ka mid ah xeebta Xalane uu kalluunka loo yaqaano nooca caydiga ah ee yaryar uu ku soo caariyey badda. Kalluunka isaga ah dabcan waa nooca ay Soomaalidu inta badan u isticmaasho inay kalluunka kale ku jilaabtaan. Sidiisana waxa weeyaan kalluun fara badan oo israaca, oo sida qaar ka mid a agaasimayaasha waaxuhu ay sheegeen isagoo raxan raxan u socda guura. Waxaa aada u cuna oo daaqa kalluunka kale ee waaweyn ama yaxaaska iyo yumbiga iyo kalluunkaas kale ayaa ku nool oo aada u cuna. Kalluun marka xaddigiisu ilaa xad yahay ayaa soo galay oo xeebta ku soo caariyey Xalane. Waan tagnay halkaa si aan u ogaano sababaha kala duwan ee arrintaa keentay. Sidoo kale waxaan kusoo samaynay sahan la xiriira in meesha uu kusoo caariyey ay jiraan meelo kale.
Maxamuud Sheikh, agaasimaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sii hadlayay, ayaa sharaxaad ka bixiyey baaritaano ay sameeyeen waxaa sababi kara in kalluunkaas uu kusoo caariyay xeebaha magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu sharaxay waxyaabaha ay suuragalka tahay inay keeni karaan in kalluunkaasi uu badda kasoo cararo islamarkaana uu kusoo caariyo xeebaha deegaanka Xalane.
Xalane waxaan soo aragnay kalluunka yaryarka ee caydiga ee noocaasa oo kusoo caariyey badda ilaa 100 tilaabo ku dhowaad meel ah. Sababta keentay arrinta iyada ah oo ay wasaaraddu rabto inay jawaab ka bixiso, waxaa ixtimaal ah oo suuragal ah waxyaabaha soo socda. Kalluunkan oo sida hore loo sheegay ah nooc raxanraxan u socda oo israaca, islamarkaana baddeenna aada uga buuxa, xeebahana ku dhow mararka qaar, ayaa waxaa suuragala inuu cuno waxyaabaha loo yaqaano xayaabada, oo ah xayaabada oo ku maran geedaha iyo jabalada, markaasna ay noqoto wax uu ku jirrado, sidaa daraaddeedna ay sababto inuu kalluunka dhinto. Sidoo kale tirada xajmigiisa uu isu raaco oo aada u fara badan, waxaa laga yaabaa inuu kalluunku isbuurto. Marka uu isbuurto kadibna qaybaha gudaha ku jira ay waayaan oxygentii ay u baahnaan iyo hawadii, saas daraaddeedna xaddi ka badan oo isaga ka mid ah uu hawo waayo, isla markaana sidaa uu dhinto.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay Maxamuud Sheikh, agaasimaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo sidoo kale Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kusoo aadaya iyadoo xeebaha qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, lagu arkay malaayga nooca loo yaqaano caydiga oo kusoo caariyey xeebaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.